Fiqi dagaalka Laascaanood waxaanu wuxuu u dhacay buuri inaanay Soomaaliya, Somaliland dal noqon oo aanay maxay dayin ictiraaf helin. Haddii ayna dagaalkaa la samaynina ictiraafka mar hore helay. Meel intuu Garxajis ku shiray uu Cero kurta ku doortay ma jirto. Aan ku saxee, meel uu ku shiray oo ku doortay ma jirto.
Waxaynu ogeyn in xukuumadda Somaliland ay bilowgii arrinta ay iyadu tiri ciidamada annaga in soo galbinaya garaadadu waxa weeye ciidamadii qaranka. Ciidamadii qaranka aynu ogeyn ee soo galbinaya garaadadu xaggay mareen?
Nimankaa le dalkaygii baa lalaga celinaya, waa la gumaysanaya, Isaaq baa na haysta ee Dhulbahante ee garaadkoodii nala joogay Jaamac Siyaad uu lahaa anaa ka mas-uulo oo ii soo daayay garaadadeyda igaga maqan. Dee wax waa la rumaysto, waa la qaato, daacadnimadii bay dowladdu qaatay, kuwana daacad may hayn, waana lagu canaan karaa soo deynta dowladda.
Way Ibraahim Caydiid, dad badan waxay ku arkaan deegaankaaga oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saameyntiisa leh uu ka sharaxan yahay inaad si cad uga soo horjeedo, adiga oo sidaad adu mar walba ku celceliso aan haddana xil ka hayn xukuumaddan ama hadda joogta. Maxaad ugu diidan tahay in deegaankaagu xaq buu leeyahay? Somaliland cid walba way noqotay in ay madaxweyne ka noqoto. Arrimahaasi lagugu eedeynaya ee weliba la leeyahay xukuumadda dhabarka taabata, xukuumaddu ka mushaar qaataa, arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa? Way waxyaabahaas oo dhan waad sheegtay. Xisbi qaran Somalilandna, muwaadiniin reer Somaliland ay madaxweyne ay musharaxiin ka yihiin, doonaya dadkaynu maamulay dalkan Somaliland, dhaliilaha usoo joogtay oo dhanna aad la xidhiidhisay, maxaa ka dambeeya aad leedahay? Muxuu salka ku hayaa? Alle nina halkuu doonayo inuu berri madaxweyne ka noqdo sidaa ma samaynayo isma.
Tusaalooyin baan ku siinaya. Taladii way ka qalloocatay, way ka qalloocatay. Tusaale galan baan ku siinaya. Markii madaxweynahan uu yimi, dagaal baa ka dhacay beeleed, laba reer oo walaal oo deegaan wada degan Ceel Afweyn oo walaal ah dhex maray, oo dowladdii hore xilligeedina dhacay ayaa soo noqday markii madaxweynahan yimi. Waa taarikh dhacdo duuban. Madaxweynuhu wuxuu la hadlay Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu ku yidhi deegaankii nooca ahaabaa dagaal ka dhacay, aynu ka wada tashanay, kaalay. Cabdiraxmaan Ciro labada dhinacba waa reerkoodii, weliba mid ahaan baa kuwii dee isaga uu siyaasiga u ahaaya meeshu codka ka doonaya weeyaan. Xaq bay ahayd hadduu daacad yahay, uu dee nin daacada yahay oo dalkan u daacada, inuu tagaabay ahayd, uu madaxweynahana u yimaado kala aan dhameeyo tagaabay ahayd oo uu ka soo haddii arrinta waajibkiisa ka soo guto oo uu magaranaysa arrintan dadkiisa la istilaya uu gurmado. Waa dhiig baa daadanaya, arrin fudud maaha. Uu garan waayo, wuxuu yidhi isagoo jeesjeesaya buuri oo dhiigga dadkiisa ku jeesjeesaya oo mas-uuliyad darra ka muuqato ayuu yidhi madaxweynuhu wasiirkiisii daaqiliga ayuu moodaya. Tusaale kalaan ku siinaya, xilligii uu Kulmiya ahaa mucaaradka ee Udub haystay dalka ee Daahir Riyaale xukumayay, Ciidagale iyo Habar isku laayay Daroor, xuduudda Somaliland buu ka baxsantay. Halkaasay ka baxeen Axmed Siilaanyo, Maxamed Kaahin, Muuse Biixigan, xuduudday ka tallaabeen, dowlad kale u tallaabeen. Ilaa intii la heshiinayay dagaalka iyo xabadda la joojinayay, ergey ahaan halkaa fadhida, waajibkooday garanayay. Dadka halkaa joogaa way yimaadeen, halkaa way ka odayeen oo dadkeennii waajib saaran buu ahaa oo way garteen. Wixii ay kuwaasi garan waayeen ayuu kanoo gudaha ku jira uu garan waayey. Ninka taa codka doonaya ee mar walba la fikirka ah Soomaaliya iyo dowladaha kale ee aanu haysano, iminka Jabuuti way tagaan, Ciro wuu tegey, way difaacayeen, Xirsi baa difaacayey, Xirsi baa difaacayey, iyadoo dagaalka inagu hayso adiguna aad ogtahay aan ogey oo muuqanayo. Haddii aan ku rumeeyo, dowladda Soomaaliya waxay dee mar walba weerar bay nagu wayna sheeganaysaaba, waa afkooday ka lahaayeen, anagu ma difaacayno oo lanooma diran. Qof walba waajibaa saaran, adigaa waajib kaa saaray dowladda, waajibkii waxa saaran dowladnimo. Qof kastoo muwaadinana waajib baa saaran. Xisbiyada mucaaradka ana waa dowladday ka mid yihiin, waajib baa saaran. Lagala xisaabtami maayo qaladka ka dhaca dalka oo dowladdii baa haysa, laakiin waajibka saaran waxa weeyaan in dalkoodu halku u socdo aanay ka horiman, ay u jihaysnaadaan, kuwa joogana ay uga lexjeclo bataan si ay codkii u helaan oo loo aamino. Ma yeelin. Tusaale kalaan ku siinaya, dekedaa maanta taagan ee DP World aynoo samaysay, Jabuuti nagula dagaalamayso, ee ictiraafka keentay, ee laynagu soo hirtay, way ka soo horjeedeen.
Intay khudbadeeyeen bay yidhahdeen Axmed Siiraanye iyo Muuse Biixo isaga dambeeyey oo xilligii Siiraanye la keenay dekedda heshiiska DP World, iyadoo qabyaana Muuse yimi, labadaba hala maxkamadeey bay yidhahdeen. Waa duuban tahay, ammaankii bay ka soo horjeedaan, horumarkii bay ka soo horjeedaan, dalkeenu meeshuu socda meeye meel kale u socdaa, dagaalkii bay qayb ka ahaayeen. Waad wada ogtay adigu, anna waan ogahay, intuun baana sheegaya.
Haddii fikradaha iyo aragtiyaha siyaasigaa lagu kala duwanaado, ma waxaa la isku eedeynayaa qaran dumis iyo inaan waddanka aan loo kala lex jeclo badan yahay mar walba? Ma waxaa lex jeclada cidda gudaha ku jirta?
Maya, maya, adduunka oo dhami dowladnimadu tan inagu dee adduunku isticmaalun baynu isticmaalnaa, mid kama duwanin, kama duwanin. Mucaaradka iyo muxaafidkana adduunka o dhan buu leeyahay. Adduunka kama dhacdo mucaarid dowladdiisa intereskiisii iyo nabadgelyadeedii iyo horumarkii dekadiisii iyo amnigiisii ka soo horjeesta, kama dhacdo. Way ku wada socdaan. Waxyaabaha aan laga midaysan yahay oo aan lagaba kala duwanaan karin ayaa jira. Gurigaaga imika qoyska ku nool dhibka soo gaadha way siman yihiin. Qof kastoo gurigaaga ku jira haddii tuugu soo dhaco ama cid soo shiido ama cid sugura ku soo weerarto, way ka sameyn la difaacaan. Taasoo kale weyn dowladnimadeenu. Waxaa lagu kala duwanaan karaa taladaan hayaa kaa wanaagsan oo taad haysaa xun inay idhaahdaan, inay wixii qarribeen dowladdu ay mucaaradku sheego, inay lexjeclo muujiyaan. Dhinaca la waraabiyo xisbiga cudba waa mucaarid, waa mucaarid, waynu ognahay. Haddana xuduudda kama baxo oo mar walba wuxuu la socdaa halka dalkii u socdo. Ciidankii qarankay kala qaybinayeen, waa aniga kuu sheegay, ammaankii bay ka soo horjeedeen, ciidankii qaranka leenayeen, sharcigii waddanka u yaallay bay xoog ku qaateen oo intay guddi buur saareen qaar ka soo dejiyey iyo qaar buurta saare ay yeesheen. Waxaasoo dhan baad ogtahay, anna waan ogahay. Marka in la iska indha tiro dee adeer maaha.
Waayo, arrimaha Sool waxaad ka mid ahay dadkii sida dhow la socday ee tallaabo kasta iyo arrin kastoo ka dhacda bid by bid u qorayay. Waxaynu ogeyn in xukuumadda Somaliland ay bilowgii arrinta ay iyadu tiri ciidamada annaga in soo galbinaya garaadadu waxa weeye ciidamadii qaranka. Ciidamadii qaranka aynu ogeyn ee soo galbinaya garaadadu xaggay mareen? Ceebo ama dhaliilo ay leedahay xukuumaddu miyaan la odhan karin waxay saaraysaa ama la saarayaa mucaaradkii oo aan iyagu xil hayn?
In adeer waan kuu sheegayoo dowladdu waa lagu canaanan karaana waan ku uri hadalkaygii markaa dib ugu noqoto aan ku uri imika. Dowladduna waxay iska ilaalinaysa baan ku uri oo ay may garan waa ina celisay, waxay iska ilaalinaysay nimankaa le dalkaygii baa lalaga celinaya, waa lala gumaysanaya, Isaaq baa na haysta ee Dhulbahante ee garaadkoodii nala joogay Jaamac Siyaad uu lahaa anaa ka mas-uulo oo ii soo daayay garaadadeeda igaga maqan. Dee wax waa la rumaysto, waa la qaato, daacadnimadii bay dowladdu qaaatay, kuwana daacad may hayn, waana lagu canaan karaa soo deynta dowladda. Laakiin cidda markaa dowladda khiyaameynaysa waa garaadkaas iyo oo uu ka tala qaadanayay ina Khaliif iyo xisbiga Waddani baa lugta u qabtay oo gudaha joogay cadowgii kale soo weeraraya. Cadowga waddanka soo weerarayna joodooyin badan buu lahaa. Soomaalida kalaa ku jirtay, Soomaaliyaa ku jirtay. Waxaa laga dagaalamayna in dowlad Somaliland noqoto. Waxaa sheegayay oo imika dhawaan ka hadlayay ninka la idhaha Fiqi, dagaalka Laascanood waxaanu wuxuu u dhacay buuri inaanay Soomaaliya Somaliland dal noqon oo aanay maxay dahay ictiraaf helin. Haddii aynan dagaalkaa la samaynina ictiraafka mar hore helay, afkiisa ka odhanaya. Waxaasoo dhan waa wax wada jira. Marka haddaad maanta tiraa caddaymi keenna, dee imika waqtigaan inoo saamaxayne waan keeni lahaa, mid walba waan kii ku hor dhigi lahaa.
Way Ibraahim Caydiid, dad badan waxay ku arkaan deegaankaaga oo musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saameyntiisa leh uu ka sharaxan yahay inaad si cad uga soo horjeedo, adiga oo sidaad adu mar walba ku celceliso aan haddana xil ka hayn xukuumaddan ama hadda joogta. Maxaad ugu diidan tahay in deegaankaagu xaq buu leeyahay? Somaliland cid walba way noqotay in ay madaxweyne ka noqoto. Arrimahaasi lagugu eedeynaya weliba la leeyahay xukuumadda dhabarka taabata, xukuumaddu ka mushaar qaataa, arrimahaasi maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta deegaankaygu sida adigu aad sheegtay Xaq buu leeyahay inuu dalka maamulo. Nin iga jecel deegaankayga inuu dalka maamulo oo ay magaranaysa madax ka noqdaanna runtii ma jirto. Laakiin dariiqan imika la hayo iyo sidan wax loo wado inaan madaxnimona lagu helayn, lagaga sii fogaanayo haddii Alla kuu roon yahay oo dariiq qaldan ay tahay ayaan mar walba sheegaya anigu. Ninka runta kuu sheegay walaalkaaye kaa naxayana waxa weeye dee waa xadiisba nabawiyo, walaalkaa uu hili baa la laba goorba u hiliyo, marka la gardarayna u hili, markuu gardarayna u hili. Cabdiraxmaan Ciro waa deegaankayga oo Muuse Bixina waa deegaankayga. Haddaad deegaanka hadlayso isku kan awar Hargeysa wada wadaagna, haddii abtirsin aad ka hadlaysana habeen bay kala xigaan. Hadda ma garata? Haddaad Garxajis ujeedo iyo Ciro, meel intuu Garxajis ku shiray uu Ciro korta ku doortay ma jirto. Aan ku saxee, meel uu ku shiray oo ku doortay ma jirto. Haddana taariikhda dib kugu celiyo, Ciro xisbigiisa waxaa samaystay Xirsi marka horeba. Waana kuu sheegayaa inaad yara dhegeyso. Dowladdii hore ee Xirsi baarqabka ka ahaa 2002 alifkii bay qabatay golihii deegaanka oo xisbiyada la furay. Haddii Alla kuu roon yahay, Garxajis xisbi hore uu lahaayoo Faysal ku magacaaban yahayoo soo joogay meesha. Habar Yoonisna waxay keentay Ciroo markaa urur furtay Waddani laydhaa, Ummadda oo Maxamed Cabdi Gaboose oo Habar Yoonis 80% ay wadatay, iyo Cali Maxamed Waran Cadde oo isaguna markaa dumaalay Udub. Saddexdaasaa meesha marayay, waa saddex nin oo Habar Yoonisa. Haddii Garxajis la yidhahna afar bay noqonayaan, Faysal baa ku afra. Haddii sidii dadka kursiga loo doonayay taladii saxdahay waxay maalinta inuu Garxajis isu yimaado oo uu meel wax dhigto sidii reeraha kalaba yeeleen. Habar Jeclo nin keliya ka maqnaayo, muxaafid ahaayo, wasiir ahaa, maxay leeyihiin, guddoomiyaha guurtida Salebaan buu ahaa. Markii 2003 Axmed Siilaanyo dhacay, waa la xisaabiyey, waxa la isagana nagu yeedha kama maarane, laabta laabta la isu saaray. Hadda waa nin keliya. Kuwanna xisbiyo dhan oo jira ignore gareeyeen oo ilaa maanta ay leeyihin waxba kama jiraan, oo qaybsanaanta keentay oo talaxumida keentay. Aan kugu dhameeyay taariikhda. Shir baa ay ku qabatay Habar Yunis ku qabatay Daalo. Waxaa la yidhi saddexda inanee, maxay leeyihiin, Gaboose iyo Cabdiraxmaan iyo Cali Waran Caddo Uduba aynu kala reebno. Xisbigii dhammaaya sii jiray oo Garxajisana iyo Ciidagalana looma yeedhin. Waa taarikh dhacday, adaa xusuusinaya, ku tusaalaynaya. Garxajis markaa wax ku heshiiyey ma jirin. Haddaan kugu soo noqdo, maxay leeyihiin, hadalkii aan kuula Xirsi baa samaystana, Habar Yoonis iyadoo 80% in ka badan wadata Maxamed Cabdi Gaboose oo Ciro ay u yaqaanaan nin muxaafid oo dowladdu wadato oo lacagtii dowladda lagu kaambeyn garaynayo oo Xirsiyo markaa waddanka haysta wato, ayaa doorashadii dhacday. Ninkii 80% deegaankiisu watayna waad dhacday baa la yidhi. Ciroo deegaankiisu ka soo horjeedayna waad fuustay baa la yidhi. Xirsina wuu ku faanay oo marka hoos loo wada hadlayo intuu ku faanay buu yidhi kaan ana isdhaafiyo, kiina reebay, Gaboosana reebay, kan la soo saaray. Ujeeddada qurunka lahaana waxay ahayd inaanu ninkanna wada maamulan karin oo inuu dee dhex mari karo, hawlihiisa dhex marsan karo aanu ahayn, kanna nin uu dee hawlihiisa dhex marsan karo inuu yahay baa dee.
Taariikh Kulmiya lahaa soo maanta?
Kulmiye caynkee?
Soo muu hayn markaa naga Xirsi la yidhahdaa soo?
Haddaad jawaab su-aashaada ka jawaabo, Kulmiye xisbigaa la yidhaha isfahanaya.
Xukuumadda maxaa la dhahdaa?
In yar aan ka jawaabo janiska c.
Waay.
Kulmiye xisbigaa la yidhaha. Kulmiye xisbiga la yidhaahdaa talada dalka waxba lagama weydiin jirin. Muuse Bixi kii wuxuu ahaa iyo Maxamed Kaahin iyo halkaa lagu godoomiyey, sawirkooda dadka lagu xidhayay, wax alla wax la weydiin jiray ma jirin. Kulmiye halkaasuu ka taagnaa. Axmed Siiraan ayaa dee keenay iyo Dahabshiil baa keenay Xirsi, ma garatay? Marka horeba keenay awooddanna dee wuxuu helay waa kii noo sheegay xilligu helay. Markaa shaksigii bay keenay Xirsi buu ahaa. Maantana halkan wuxuu ahaa la jooga. Kulmiyahaad sheegaysaana dee waa kaaba aan kuu tilmaamay inaan waxba laga weydiin jirin, lama garatay?